Ani mise ma dhib u geystay mise waan ma ka aarsaday? Ani walaalkay ma ka aarsaday? Ani dabaaldeg dhacayo wiilka jeclay miya? Si ma ka guuleystay ani? In adeerkay ma ka guuleystay ani? Wiilkaygan bis ma dhibaateey aniga? Walaalkay ma dhibaateey aniga? Maxaa u samri waayena? Maxaa u samri waaye? Maxaa u samri waaye? Maxaa u samri waaye? Maxaa u samri waaye? Waaba jeclaaye. Maxaa u samri waayena? Waa ku xumeeyey. Waxaa ugu samri waasay, wuu ku xumeeyey, wuu ku xumeeyey cadowaaga, wuu ku xumeeyey. Wuxuu kaa dhigay mida awood lahayn oo kaa dhigay. Haa, wuu ku xumeeyey. Waa ku saxsaneed inaad ka aarsatid. Ha ooynin adiga. Dabaal maanta wejiga dhunqa adiga. Waayo oyne. Wuu ku xumeeyey kan. Yes, wuu ku xumeeyey. He's not your brother. Inaad arka maaha wiilkaaga biis maahan. Wuu ku xumeeyey naya, wuu ku xumeeyey, wuu ku dhibaateeyey. Caloosha ayuu midi kaa geliyey. Inadeerka maahan. Isnadiyo in adeer walaalka maahan. Ninkii cunugaaga aabiis maahan. Waxaa ku qasban tahay dabaaldega inaad sii wadatid. Waa inaa dabaaldegtaa adiga.
Midi ma gelinin, dhiigga ma gelin, weligay qof xataa ma daqrin. Waxaa ku aarsaday like qofka markuu Yurub qof keeno, asaga uu dulaysan yahay 3 sano hadduu ka tago sharciga ayuu ka
Sharcigaa ka ceshatay. Aniga waxaan ku fahmay sharcigaa ka ceshatay.
Ani sharcigii ayaa ka ceshtay. Micnaha sharci la'aan Dhigay.
Looyar waa qustay. Sharcigaa sharci la'aan baad ku dhigtay.
Ani sharcigii baa ka ceshtay.
Aniga saasaa u fahmay. Okay, sug, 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 sug. Taas waa fahmay, xaga dhig. Waa tan ka wada hadla arrintaas. Xataa odayaasha Habargidir watuu hadal kusoo diiday isaga oo intaad u dirtay oo arrinta maslaxa la galay oo isaga diiday. Waa inay ogaataa. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado, xalay waxaan arkay boorsooyinkii ood ku qabayso, waad dhahday fadhigayga waan ka tegayaa, sariirtayga waan ka tegaya. Xagaa u socotaa? Xagee aadaysaa?
Daahiro, ani magaaladan markii horeba waa rabay inaan ka tago oon ka guuro. Waa ku dhibaatooday, dad xun aa degan, ilmaha ma liiga caawin jirin, ehel ma ku haysanin. Sababta asaga imaashihiisa ugu farxana taasay ahayd.
Hadda xagaa u socotaa marka? Yaa ku qasbayo ku dhahaya ka tag fadhigaagi?
Daahirow.
Jiifkaagi ka tag.
Aboowe, fiiri, meesha haddaa ku dhibtoota waa laga haajira, aboowe. Meesha ku dhibtoota ma joogi kartid, Daahir.
Sog saas ma adiga sug saas ma sog sug sug Kiisaa socdo investigator. Sug, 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 sug. Dadka dad badan baa wax fahamsanayn, waxbaan rabaa inaan fahamsiiyo. Gabadha waxay leedahay fadhigayga waa ka tegey, jiifkayga waa ka tegey, wax walba waa kaasaa, gurigayga aan jeclaa waa iga kaxay.
Daahir, waxaan uga tegay aniga waa ka guurayaa gurigan, sababtoo ah horta meeshii marka hore waa ku dhibtooday inaan ka guuraa rabay. Habeen waxaa jirtay 17-dii May life la googooyay oo aan leeyahay rootiga cuna xataa ma haysanin oon oynayo. Lifekaas inuu duubtay iyo in dad u duubeen ay u direen ma aqaani. Subaxeedii wuu ii soo diray, wuxuu igu dhahay godaa ku dhacday, waa waalatay, cunugayga ayaana kaa badbaadsanaya. Subaxeedii waaye. Habeenka aan lifeka duubay isla subaxeedii uu isoo wacay. Xaalad adagaa ku jiray. Wuxuu igu dhahay aqbal noloshan, waa ku qasban tahay, wax walba way dhammaadeen, aqbal, waa xanuunsatay. Aniga Norway waa ka tegi lahaa, laakiin kama tegi karo adoo xaaladan ku sugan.
Cunugayga aniga gaalo ma rabi inay iga qaadato, anaa aabihiisa, ani igu soo wareeji, adigana wadankan iskaga tag, daawo raadso oo qur-aan raadso, wadankan iskaga bax. Ani marka waa u qaadan waayey qofkii shalay aniga noloshayda baabi'iyey inuu maanta haddana u taagan yahay inuu haddana wiilkayga iga qaato.
Kow kow.
Aniga Aniga qof baasaboor weyn lahaa ahay, wax lacaga xilligaas maana haysan.
Haye.
Gabar Maraykan joogta iyo dad kaloo aniga ila dhashay aa garab i siiyey. Wadanba ilaa wadan tigidaa la ii gooyey. Ilmahaygii wadanka waan ka saaray. Isla habeenkii waa baxay, meel nabadaan geystay ilmahaygii. Soo gurigan ani keligay ma joogi karo, waa cidlo, wuuna igu weyn yahay, waana qaali. Soo marka si aan meel ka duwan u tago oo aan u shaqaysto, ilmahaygina aan lugahayga ku istaago oo maalin un aan soo ceshto.
Okay, marka Alxamdulilah, hadda waxaan kaa fahmay, joojiga isku qabo. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaan kaa fahmay waa sax waxyaabaha la isku dacwoobay, xitaa hadda xalaysaa sameynaysay xogaa ma fiicnayn. Ruutimo saas wax fiidiyoyaasha socoto waa fiidiyoyaasha khatarta ah oo lagu dhihi kara ciyaalkeed baa gaajaysiisay oo sharciga dowladda diiday waxaas nidaamka dastuuriga ee carruurta. Norway waa ogta carruurta heerka joogaan. Ilmihii hadda waxaa ina leedahay waa qaaday, meel fiican ii joogaan, waa safe, sax?
Haa, ilmahayga safe waaye, alxamdulilah.
Okay. Waxaa kaloo leedahay gurigan waa igu weyn yahay, waa igu qaali, dhib kaloo hadda ku haysta ma jiro. Ilmihii maadaama meel fiican geysto oo aan ahayn Norway, haddana guri waxaa raadsanaysaa aad degto soo hesha amaad raadsanaysaa ood ku noolaato si aa u shaqaysato, sax?
Haa.
Okay, ninkii adaa keentay sharciga 3 sano waayo, 3 sano ka hor isaa baxay, wuu tegey, caasimaduu aaday, sharciga waa ka ceshtaa, sax?
Haa, waa ka ceshtay.
Isagii kadib wax wada hadal kula furay?
Haa, waa wada hadalnay.
Haye, isaga markaad fiiriso dabeecadiisa, ma nin la sixro uu ogyahay, ma nin xanuunsanayo uu ogyahay, mise nin oo kibir iyo oo jees jees iyo micnaha dhaqankiisa ragga Soomaalida oo kale kuwa kacayo oo waa dantaada ka gaartay oo kale kaaga tegay oo ekeyd? Maxaa ninkan maxaa ka fahamtay markaa qiimayso?
Maya, ninkan dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo, marka aan si waxa uu idhahayo cunuga waa qaadana anaa haynayo, anigaa diidanay calishaan in ninka dhibkaas ii geystan cunugii kaa qaadana, baqdin aa i gashay. Laakiin marka hadalkiisa loo fiirsado, marka hadalkiisa loo fiiriyo, inta cunug gaalkaa qaadan lahaa hooyadiisna saa noqotay, cunugaaga adi heesaa gashay, ma fahmi?
Sax waa. Haye.
Laakiin
Ninkaani fiiri, odayaal baa u tega, fiiri, ninkan odayaal baa u tega Habargidira, waxaa la yidhi gurigan waa la isku celinaa, adiga waa aqbashay, isaga wuu diiday. Ninkan maxaa kaaga baxa? Ma micnaha ma nin iska lahaa dantaada gaarto?
Way yaabeen. Aniga odayaashii way soo waceen, waxay dhaheen gurigan gacan saddexaad inay ku jirtaa u malaynayna, waa ku daalnay, saddex maraan la hadalnay qofkan, qof micnaa dee meelaan u qaadnaa la'nahay.